Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawaa warka subax. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo guddiyada FIID, SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kala hadlay cabashooyinka ka soo laabtay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga FIIDna waxa uu sheegayaa in la baarayo cabashada ka timid Hoob 103 ee uu hakiyey guddigooda, balse guddiga SIID ee Koonfur Galbeed uu qabtay doorashada kursiga. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo howlgallo ballaaran ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Siciidanina waxa uu sheegayaa in Puntland uu ka ciribtirayo ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka loo maamulo. Dibadda waxaad maqli doontaan Kuuriyada Koonfureed oo saacado kooban diiwaangelisay kiisaska COVID-19, gaar ahaan tiro gaaraya 5123. Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, 26-ka bisha afaraad 1443, 1-da Disembar 2021. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa Baydhabo ku qaabilay guddiyada doorashooyinka federaalka FIID, SIID Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah cabashooyinka xargagoosta ee kasoo yiray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee doorashadoodu ka dhacday magaalada Baydhabo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga FIID waxa uu sheegay in la baarayo cabashada ka timid kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103, maalin ka hor doorashadiisana guddigan uu hakiyey, balse guddiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u qaabilsan arrimaha dhanka doorashooyinka ee SIID uu qabtay doorashada kursiga.
Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan saacado qaatay oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FIID, heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee SIID iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa guddoonka guddiyadan kala hadlay cabashada ka soo laabatay doorashada kuraas golaha shacabka ee baarlamaanka 11aada ee lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta ayaa intooda badan waxaa qayladhaan ka muujiyey dhinacyada mucaaradka ah oo u arkayey in loo xiray dad uu si gaar ah u doonayey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID, Maxamed Xasan Ciro, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib, waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameynayo kursiga tirsigiisu yahay Hob 103 oo uu doorashadiisa muran ka dhex dhaliyey guddiga FIID iyo SIID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga wada hadlaan. Ciro ayaa sheegay kursigaas oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari baaritaano rasmiya inay ku sameynayaan si go'aamadooda ay uga soo saaraan.
Madaxweynaha kulankii aan caawa la yeelanay, horta socodkan Baydhabo ku nimi ujeedkayguba inaan madaxweynaha aragno baa kow ka ahaa iyo guddiyada doorashooyinka, si aan isula saxno waxyaaba tabashooyina ama khaladaad la sheegayo dhinaca doorashooyinka iyo waxaas doorashooyinka soo dhacay oo kale, waxyaaba khaladaad oo dad laga sheeganayay inaan isla saxno. Baaritaano ayaan samayn doonaa, weliba markay noqoto kursigan 103 oo kale oo isaguna guddiyada doorashooyinku ay hakin ka soo saareen. Marka baaritaano iyo dadkay khuseysay oo dhanna waa la kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal qaababkii wax loo maareeyey iyo siduu ahaa xaalku iyo waxaasoo dhan waa fiirin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baaritaankaas iyo wixii ka soo baxana, insha Allahu, go'aamada kale xiga ayay noqon doontaa sida la yeeli doono haddii Alla ka dhigo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo mas-uul ka ah doorashooyinka iyo amnigooda, ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin cabashooyinka isdaba joogga ah ee ka timi ee ka imaanaya dhanka doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ka sameeyey degmooyin ballaaran oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Hiliwaa, waxaana ay ku soo qabqabteen dad ay ku tumayaan inay ka dambeeyaan falalka amni daro, gaar ahaan dhaca loo geysto dadka rayidka. Ciidamada booliiska ayaa lagu dhex arkaya xaafadaha degmooyinkaasi iyagoo baaraya gaadiidka, mootooyinka iyo dadka saaran, waxaana goobo fagaara isugu geeyeen qaar ka mid ah dhallinyarada oo markii dambe qaarkood ay sii daayeen.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay sugidda nabadgelyada gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay cabashooyin ka soo yeerayn dadka rayidka. Ciidamada ammaanka ayaa dhowrkii cishe lasoo dhaafay waxay baaritaano ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Saraakiisha hogaaminaysana waxay sheegeen in hay-ada amniga baaritaanadooda wax badan uu ka bedelay qorshaha sugidda amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in deegaanada Puntland uu ka cirib tiri doono shakhsiyaadka gaarka ay haysta hay-adaha iyo ciidamada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda dad gaar ay u xirneed markii uu la wareegaya maamulka, balse taa uu ciribtiray. Haatanna waxa uu sheegay inuu u soo jeestay ciidamada. Arrintan ayaa u muuqata in uu ugu dan leeyahay qoyska reer Diyaano ee gacanta ku haya ciidanka BSF ta Puntland, maadaama aabbe iyo laba wiil u dhalay ay isaga kala dambeeyeen hay-addaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland loo sinaan doono hay-adaha iyo qeybaheeda kala duwan.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaayaa wax dadka kala dhexeeya iyo tala dad ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinnay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolka Mudug inay aad u dareemeen isbeddelka dowladdaani ay keentay, inay aad u dareensan yihiin. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyadoo 30 wiili magaaladii oo dhan ciroole iyo caamo ay baryaayaan oo wax ka qaban waayeen. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci. Haddaad qofka sharci aadan ku maamulayn, dee waa nin kula siman, waxaa ku samaynaysaa ya baryaa ku leedahay, soo maaha? Hadduu wax garanayo damiir leeyahayna baryada iyo dadka hadalkoodu aqbalay, hadduu diidana waxaa ku samayn kartid ma leh. Laakiin ummaduhu dowladdu waxay u samaysteen inay yeelato awood ay ku meel mariso sharcigeeda. Waa intaas macnaha dowladdu. Marka waxaan rabnaa dadka gacanta maamulka dowladda ku haya marka ugu horraysa horta Ilahay inay uga baqaan baan rajaynaynaa oo aysan ku takrifilin awoodda Ilaahay gacantooda geliyey. Marka labaadna inay ummadda ugu shaqeeyaan oo ay waxa ay loogu dhiibtay ay ugu qabtaan, nabadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, wanaaggooda ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay wanaagga dadkaaga aa ka shaqaysid waa wanaag adiguna aa wax ka leedahay, wanaagga adigu wax ka leedahay wey. Marka waxaan rajaynayaa wanaaggaas inuuna wada deeqo, wanaaggaasaana wada deeqaya. Jidka la dhiso ma nin baa la leeyahay marin yaa lama dhahayo. Iskuulka la dhiso ma cid baa la leeyahay dhigan? Ceelka la qodo ma cid baa leeyahay biyaha ka cabbin?
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu kaasi ahaa. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay ka sameeyeen howlgallo ay ku soo xirxireen dad ay ku tuhmayaan, qaarkoodna ku eedeeyeen in ay qeyb ka yihiin falalka amni daro, gaar ahaan dhaca telefoonada gacanta. Magaalada Kismaayo waayihii dambe waxaa kusoo kordhaya howlgallada ay sameynayaan ciidanka nabad sugidda iyo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Magaaladan isu diyaarinaysa qabashada doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Saciid Cabdul waa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray hay-adaha amniga in ay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Howlgalladan waxaa qayb ka ah dhalinyarada telefoonada gacanta ka dhaca dadka magaalada ku sugan. Sidoo kale ciidanka ayaa la dagaalamaya walxaha maanka dooriya goobaha lagu iibiyo iyo goobaha lagu isticmaalo. Meelaha u badan ay tegayaan waa xeebaha iyo goobaha burburka uu ka jiro magaalada Kismaayo, halka oo isugu tagaan dadka u badan dhalinyarada si ay halka ugu isticmaalaan walxaha maanka dooriya. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in howlgalladan ka sokow in ay wadi doonaan Howlaha baarista ah ee gaadiidka iyo guryaha magaalada Kismaayo ay ku baarayaan si loo xaqiijiyo nabadgelyada magaaladaas oo waayihii dambe soo hagaagay. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in xaalado cusub oo COVID-19 ay diiwaangelisay kadib markii ay ka soo baxday ama ay soo baxday natiijo lagu hubinayo baarista dadka looga shakiya xanuunkan, sida ay sheegtay wakaaladda xakameynta iyo ka hortagga cudurrada. Xaaladaha cusub ee COVID-19 waa 5123 ruux. Wadarta guud ee xanuunka COVID-19 Kuuriyada Koonfureed waxay diiwaangelisay 452,350 qofood. 34 qofood oo dhimasho ah ayaa la diiwaangeliyey 24kii saac lasoo dhaafay. Dhimashada guud waxay gaartay 3658 xaaladood. Wakaaladda xakameynta iyo kahortagga cudurrada ee Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay inay sii wadeyso baarista dadka looga shakiyey COVID-19, waxaana ay soo jeedisay in si dhammaystiran loo qaato talaalka xanuunka COVID-19, kaas oo loo arko inuu yahay xalka ugu wanaagsan ee kahortagga faafitaanka xanuunka. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in ay xakameyn doonto isu socodka dadka reer galbeedka u badan ee dalka ku sugan, waxaana ay tilmaamtay in ay la socon doonto dhaqdhaqaaqa dadka looga shakiya xanuunka COVID-19, maadaama dalkaasi xaaladaha cudurka COVID-19 marka la eego uu u muuqdo inuu kusoo labakacleeyey.